Assalaamu calaykum. Qof kasto mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Soo dhowaada, ku soo dhowaada kanaalka Barasho ee YouTube channel. Waxaan maanta idiin wadaa qiso ka dhacday waddanka Sacuudiga, gaar ahaan waxay ka dhacday gobolka Baaxa. Maalin maalmaha ka mid ah, dadkii Baaxa degnaa waxa ay ku waabariisteen war ku abuuray fajac iyo amakaag. Islaam weyn oo wiilkeeda kula nooleed hal guri ayaa si kadis ah loo waayey. Halkee aaday islaantii? Ma dhimatay? Ma wiilkeedii ayaa dilay? Halkee ka baxday? Dadkii tuulada way isweydiiyeen. Haddaba waxaan doonayaa faahfaahinta qisadani oo dhammaystiran inaan kula wadaago, balse intaynan bilaabin, fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka Barasho, waxaan kusoo gudbinaa qisooyin noocan oo kale ah iyo mawduucyo kale oo ka xiiso badan. Marba haddaan ku siiyey furaha kanaalka, waxaa ku furan in si toosa iskaga soo furto, annagana waan ku soo dhowaynaynaa. Kuna soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Qisadan waxay dhacday sanadkii 2001-da. Waxaa jirtay islaan da ah. Islaantan waxa ay la nooleed wiilkeeda oo lagu magacaabo Usaama. Usaama waa wiilka ugu yar ilmaheeda. Dabcan qofka marka uu yahay guri dambees, waad iska garanaysaa, waa la kalkoolinayaa, wax kasta uu dalbada farta ayaa laga saarayaa. Isaga iyo hooyadiisna waxa ay degnaayeen tuulo u dhow Baaxa, balse intaynan usoo gurin tuuladani, qoyskooda dhammaan waxa ay degnaayeen Daa'if. Halkaas ayay ku noolaayeen isaga, aabbihiis, hooyadiis, walaaladii, dhammaantood Daa'if ayay ku noolaayeen. Iyaga waxa ay ku soo jeedeen tuuladani, laakiin aabbahood ayaa halkaa ka shaqaysan jiray. Usaamana waxa uu dhameeyey dugsiga hoose iyo kan dhexe, laakiin weli muusan u gudbin dugsi sare. Xilligaasna waxaa geeriyooday aabbihiis. Qoyska in yar oo ka mid ahna waxay u soo guureen tuuladani u dhow Baaxa. Inta soo guurtayna waxaa ka mid ahaa Usaama iyo hooyadii. Labadoodii waxa ay wada degeen hal guri. Ilmaha inta kalena waxay iska ahaayeen dad xaaslayaal ah iyo dad ka shaqaysto halka iyo Daa'if. Usaama markii uu dhameeyey dugsigii hoose iyo kii dhexaba, odaygiina uu dhintay, wuxuu bilaabay in waxbarashadii uu ka haro. Hooyadiis maskiinta ahaydna wuxuu ku dhahay: "Arhooya, inagadaa, waxbarasho waxba laguma keenayey." Hooyadii waa iska maskiinad, waana wiilkeedii guri dambeeska ahaa. Waxay markasta ku leedahay: "Hooya, ma iska aadid, waxbarasho ayaa wax lagu keenayay." Isna intaa wuxuu gurayaa: "Hooya, waxbarasho waxba laguma keenayay, inagadaa." Hooyadiina kama caajista, markasta waa ay waanisaa: "Waxbarashadaada ku noqo, waxbarashadaada aad." Marar badan ayayna lacag siisay si mar kale uu iskuulkiisa dib ugu noqdo. Ugu dambeyn Usaamo hooyadii waa uu ka ogolaaday, laakiin wuxuu ku yidhi: "Hooya, waxaan kaa codsanayaa hal shardi oo keliya inaa ii samayso, iskuulkana waan ku noqonaya, waa ballan." Hooyadii way faraxday, waxay ku tiri: "Waa arrin wanaagsan, haddii mar iskuulka aa ku noqonaysid, wax allaala waxaa jeceshaha iga dalbo." Wuxuu ku yidhi: "Hooya, waxaan doonayaa inaa ii iibiso gaari cusub. Gaariga aan wato waa noocyadii hore, waana qaraab. Waxaan doonayaa gaarigan oo keliya inaa iga beddesho, hooyo. Iskuulka waa ballan, waan ku noqonayaa." Hooyadii waxay taagan tahay: "Mar haddii wiilkaaga uu gaari kaa codsaday, iskuulkiina uu ku noqonayo, gaari iska daaya, xitaa diyaarad uu iibiyey." Waxaa loo iibiyey gaari loo yaqaano nooca Kobriska, waana gawaaridii hore. Dhanka kale, yaanan ilaabin, Usaama waxaa la dhalatay toddobo isaga la walaal ah. Wiilal iyo gabdho isaga la walaal ah ayaa sidoo kale la dhashtay Usaama. Walaaladiina waxaa lagu tiriyaa dadka ugu wanaagsan tuuladooda, xitaa qabiilka ay ka soo jeedaan aad ayaa looga qadariyaa. Laakiin iyaga walaalkood ka yaree Usaama ayay mar kasta u baqaan. Waxay isleeyihiin walaalkiin amuu raacaa ciyaal weero iyo dibjir iyo waxaan la aqoon. Laakiin hooyadood ayaa ku dhahdo: "Iska daaya Usaame, aniga ayaa tarbiyadaynayo, anigaa barbaarinayo, idinka hoolihiina iyo shaqooyinkiina kale uun ka adkaada." Haddaba muddo kadib islaantii Usaame hooyadii ayaa la waayey meel ee jaan iyo cirib dhigtay. Intaana la weynin islaanta, maalinka waxay soo aaday wiilkeedii oo degnaa Daa'if. Iyada waxay degan tahay tuulo u dhow Baaxa, iyada iyo wiilkeeda Usaama. Laakiin maalinkaa waxay soo aaday wiilkeedii oo degnaa Daa'if, wuxuuna ahaa curadkeeda, balse axwaashiisa iyo xaaladihiisa ay usoo eegto. Maalinkaasna wiilkeedii ayay la joogtay, saacado ayay la qaadatay, ilaa laga soo gaarayay galbihii oo kale ayay la joogtay. Intaysan qoraxdu dhicin, xilli galbihii oo kale ayay ku tidhi: "Wiilkayga waan sii baxayaa, waxaan doonayaa inaan tuuladeedii dib ugu noqdo." Wiilkeedii ayaa ku dhahay: "Hooya, maad iska joogtid? Waa wakhti dambe, qoraxduna goordhow ayay dhacaysaa, iska joog maanta, beri uun iska bax. Tan kale islaantu way soomaneed." Wuxuu ku dhahay: "Hooya, waa sooman tahay, ma bixi kartide, iska joog, iska naso." Hooyadii waxay ku tidhi: "Maya, maya, taa yeeli maayo. Wiilkaygii Usaama ayaa meel ii fadhiyo, isaga ayaana ka walwalsanahay, hal habeen oo dhanna way ugu adag tahay inaan ka maqnaado." Wiilkii markii uu kari waayey ayuu ku dhahay: "Waayahay hooyo." Boosteejadii ayuu geeyey, kadibna wuxuu dhahay: "Markaa guriga tagtid isoo wac." Waxay ku tidhi: "Waayahay, aniga ayaa kusoo wacayo." Islaantiina waa iska baxday, tuuladeedii ayay dib ugu noqotay. Laakiin islaantii wiilkii maba soo wacayso. Wuxuu isleeyahay wiilkii: "Oo talow hooye maxaa ku dhacay? Xaggee ka baxday? Maxay kuu soo wici la'dahay?"
Kadib taleefonkeedii ayuu wacay, waa laga qaban waayey. Baaxa iyo Daa'ifna ku dhowaad gaariga wuxu uu ku tagaa 3 saac. Islaantuna waxa ay sii maqan tahay muddo saacada ah. Wiilkiina ma soo wacayso, taleefonkeediina lagama qabanayo. Kadib wiilkii wuxuu wacay Usaama. Usaama ayaa taleefonkii ka qabtay. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo aaway? Hooyo ma joogtaa guriga? Ma timi?" Usaama ayaa ku yidhi, "Hooyo hadda ayay ila soo hadashay, waxayna ii sheegtay in guriga ay nabad timi." Wiilkii weynaa wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Hooyo hadday Usaamo taleefonka ka wacday, adiga maxay kuu soo wici weyday? Hooyo miyay kuu xanaaqsan tahay, mise Usaamaa been kuu sheegayo? Hooyo maba aysan soo wicin, waa beentii." Kadib wiilkii shaki weyn ayaa ku beermay. Kadib taleefonkii maamada ayuu mar kale ku celiyey, waa laga qaban waayey sidii si la mid ah. Intaa kadib wiilkii waxa uu wacay gabar walaashood ah, taa oo degneyd isla tuuladii ay Usaama iyo hooyo degnaayeen. Wuxuu ku yidhi, "War walaallo, hooyo waan la ahay, taleefankeediina way iga qaban la'dahay, ee guriga intaad tagtid bal hal mar keliya soo eeg." Gabadhii sidiisi la mid ah taleefankii maamada ayay wacday bal in laga qabto, laakiin waa laga qaban waayey. Wiilkii ayay soo wacday, waxay ku tiri, "Anna sidoo kale waa liiga qaban la'yahay." Wuxuu ku yidhi, "Waxba taleefankeeda ha wicine, ee guriga intaad si toosa u tagto bal soo eeg waxa hooyo ku dhacay." Waxay ku tidhi, "Xilligan waa habeen, waana waqti dambe, balse waaga markuu sidaa u dilaaco anigaa soo fiirinayo." Wiilkii haye ayuu ku yidhi. Habeenkii murugo ayuu ku seexday. Waagii markii uu dilaacay, qoraxdii markii ay sidaa u soo baxday, gabadhii waxay aaday gurigii hooyadeed iyo Usaama ay degnaayeen. Waxay la kulantay wax kadis ah. Mar allaala markii ay ilinkii guriga sidaa u soo istaagtay, albaabkii gurigana ay geli rabto, baa waxay aragtay gurigii ilinkiisa oo ku halaaleysan dhiig. Way naxday. Kadib booliskii ayay wacday, arrinkiina booliska ayaa u sheegtay. Sidoo kale arrinkii waxay la wadaagtay walaaladeed. Muddo un yar kadib waxaa yimaaday booliskii, sidoo kale waxaa imaaday walaaladeed. Booliskii gurigii ayay fureen, gurigii ayay baareen. Waxay arkeen qolalkii guriga oo dhiig ku wada hadlaysan. Qof kasta waa uu yaaban yahay. Usaame guriga ma joogo, sidoo kale maamadii waa la la'yahay oo iyadana guriga ma joogto. Qof kasta ama kaag iyo shoog ayuu qaaday. Booliskii ilmihii waxay weydiiyeen, "Yaa guriga la degnaa islaanta?" Waxay ku dhaheen, "Waxaa la degnaa guriga wiilkeeda yar ee Usaama." "Haddaba meeye Usaama? Halkuu ka baxay?" Waxay ku dhaheen, "Ma naqaano." Kadib booliskii ilmihii waxay ka qaateen taleefankii Usaama, way waceen. Muddo markii ay wacayeen waa uu ka qaban waayey. Booliskiina shaki ah waxay qaadeen in islaantii la dilay, uuna dilay wiilkeeda Usaama. Subxaanaka yaa cadiim. Intaa kadib booliskii arrinkii waxay bilaabeen inay baaraan Usaama, ay yidhaahdiyaan. Sawirkiisa iyo magaciisa ayaa waxaa lagu faafiyey waddanka oo dhan. Ninka meesha ku aragtaan hala soo qabto, waa dembiile. Kadib arrinkii waxaa laga soo wareegtay muddo isbuuc ah, Usaamana sidii ayaa loo la'yahay. Xaaladdu markii ay halkaa marayso, booliskii maalin ayaa waxaa soo wacay nin ka mid ah dadkii deganaa Daa'if. Wuxuuna booliska u sheegay in gurigiisa lasoo agdhigay meydka qof la gubay. Maalintaas ninkii waxa u soo uray sidii in aa moodo wax la gubay oo kale iyo ur qarmuun oo wada socdo. Ilaan meydka hadduu muddo meel yaallo waa uu soo urayaa. Ninkii sanka ayuu la raraacay, kadibna wuxuu arkay meydka qof la gubay. Arrinkii booliska ayuu u sheegay. Booliskii ayaa meesha soo gaaray, kadibna meydkii waxay u qaadeen xarunta baaritaanka. Meydkii markii la baaray waxaa la ogaaday inay tahay islaantii la raadinayay, islaantii muddada isbuuca ahayd la la'sanaa, Usaamo hooyadii. Kaagasi darani dhakhtarkii meydka baarayay wuxuu sheegay markii hore islaanta in la gowracay, deedna madaxa wax looga garaacay intaanan la gubin ka hor, kadibna sidaa meydkii lagu gubay. Booliskii arrinkii ilmaheedii ayay la wadaageen. Sidoo kale waxaa argagaxay dhammaan dadkii degnaa Baaxa iyo dhammaan dadkii maqlay arrinkani. Booliskii baaritaankoodii ayay sii laba jibaareen. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii Usaamo ahaa lagu qabtay Daa'if. Waxaa la qabtay isagoo isbedelay, maba moodaysid ninkii Usaamo ahaa. Muuqiisii iyo arigiisii oo dhan ayaa isbedelay. Markay booliskii soo qabteen waxay keeneen xaruntii dembi baarista. Ninkii Usaamo ahaa waa la baaray. Horta waxaa la ogaaday in islaanta dilkeeda uu isaga ka dambeeyey, waa hooyadii. Inta uusan dilin sidoo kale booliska waxay ogaadeen inuu bartay asxaab xunxun, asxaab adeegsata ama cunto makhaadaraadka iyo waxyaabaha maandooriyaha ah. Lacag kasta oo hooyadii ay siin jirtayna wuxuu ku iibsan jira waxyaabahaasi maanka dooriyo. Muddo kadib hooyadii markii ay lacagtii siinaysana waxay ogaatay wiilkeeda inuu adeegsanayo waxyaabaha maanka dooriyo, asxaab xunxun uu bartay. Waxay bilaabday in gebi ahaanba lacagta ay ka joojiso si asxaabtani xunxun uu uga haro. Waxay ku tiri, "Lacag kuma siinayo, keliya waxaan ku siinayaa lacagta waxbarashada. Haddaa wax ku baranayso lacag diyaar ayaan kuula ahay, balse haddii kale ciyaar ciyaar iyo wax kale lacag kuma siinayo." Habeenkaas uu hooyadiis dilayay, subxaanallaahiye, wuxuu weydiistay lacag. Markii ay sidaa guriga u timi oo ay wiilkeedii ka timi ayuu wuxuu ku bilaabay lacag weydiin. "Lacagaan doonayaa." Waxay ku tiri, "Kuma siinaya lacag, mana kuu haya lacag aa ku cunto mukhaadaraad iyo waxyaabaha maanka dooriyo." Hooyadii ayuu la murmay. Muran dheer kadib jikadii ayuu galay, kadibna wuxuu soo qaatay mindi. Hooyadii way naxday. Talow xagguu muxuu samayn doonaa ayay isleedahay. Waxay isleedahay caawana ma qof ayuu soo dili doonaa. Niyaddeeda marna ma gashanin inuu iyada dili doono. Kadib waxay damacday inay mindida ka qaado, Laakiin waa iska maamo, dhulka ayay ku dhacday. Kadibna dhulka intuu uga daba tagay ayuu si arxan darro ah u gowracay. Dhagax meel yaalay ayuu soo qaatay, deedna madaxa ayuu uga garaacay. Kadibna meydkiisii intii gaarigii ay u soo iibisay uu ku qaaday ayuu geeyey Daa'if, halkaas ayuuna ku gubay si aan looga shakinin. Waa arxandarro noocii ugu dambeysay. Kadib booliskii wayba ka shakiyeen, waxayba dhaheen ninkani wax dilaayo hooyadii sidaa u dilaya arxandarrada ah, maskaxdiisa maba shaqaynayso, waa nin maskaxda laga hayo. Kadib dhakhaatiir ayaa loo geeyey, waxay caddeeyeen in ninkani waxba uusan qabin. Deedna maxkamad ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay dil, in la dilo, weliba lagu dilo seef iyo daldalaad. 3 sano kadib ayaana xukunkiisii lagu fuliyey. Run ahaantii kelimadda hooyo ayaaba jirin kelimad ka weyn marka laga soo tago diinta. Kelimadaas ayaaba ciyaar gelinbo. Ninna Ilaahu hooyo itus ayuu ku ducaysanayaa, ninna adduunyada ayayba ka joogi la'dahay. Ilaahay ha inoo xafida hooyooyinkeena, intii dhimatayna Allaha siiya naxariis iyo dembi dhaaf. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkani. Fadlan muuqaalka like saar si asxaab badan uu u gaaro. Sidoo kale kanaalka subscribe taabo. Muuqaalkan haddii ay macquul tahay sii faafi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muuqaaladayna dambe inaan isku arkno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.